Noloshu waa safar ay ka buuxaan fursado iyo caqabado, waxaana dhammaanteen la kulanaa guuldarrooyin iyo qaladaad fara badan. Guuldarradu ma aha dhammaadka, balse waa albaabo furan oo fursado cusub kuu keenaya. Markaad la kulanto guuldarro, waxaa muhiim ah inaadan niyadjabin, balse aad u aragtid cashar aad ku horumarinaysid naftaada. Guuldarradu waxay kuu noqonaysaa fursad aad ku ogaanayso awoodahaaga qarsoon iyo meesha aad u baahan tahay inaad ka shaqayso ama aad ku bixiso dadaal iyo juhdi si aad u horumarin lahayd. Tani waxay kuu hogaaminaysaa inaad noqotid qof leh awood, karti iyo caqli uu ku waajaho caqabadaha mustaqbalka. Khaladka waa macalinka ugu weyn ee guusha, waayo wuxuu ku tusaa jidka aanan shaqaynaynin si aad ugu fogaato, aadan mar dambe ugu noqon isla khaladkii. Khaladaadkaaga waa qayb ka mid ah geedi socodkaaga nolosha iyo horumarka. Markaad qalad samayso, ha niyadjabin, balse si dhab ah ugu fiirso waxa dhacay, sababtay u dhacday iyo sida aad u sixi karto. Qofka aan wax qaldin ma hormaro, waayo horumarku wuxuu ku salaysan yahay u bareeridda khataraha iyo halista iyo wax ka barashada qaladaadka. Dadka ka baqa inay qalad sameeyaan ma qaadaan tallaabooyin muhiim ah oo noloshooda bedeli kara. Qaladaadkaaga wuxuu noqonayaa albaab kuu fura guusha aad raadinayso. Guuldarrooyinka ma aha dhammaad, ee waa bilow cusub aad wax ka baranayso. Guuldarrooyinka waxay kugu hagayaan sida looga gudbo caqabadaha. Haddii aad guuldarro la kulanto, ha u arkin inay tahay dhammaad, balse dib u fiiri oo ogow cashirka ku siiyey si aad isbeddel ugu samayso noloshaada. Haddii aad rabto inaad wax weyn gaarto, diyaar u noqo inaad qaladaad fara badan samayso, maxaa yeelay horumarkaba waxa uu ka dhashaa iskudayada joogtada ah. Dadka guulaystay maaha kuwa aanan qaladaad samaynin, laakiin waa kuwa qalad kasta u rogay mid ay ka bartaan cashar ayna ka faa'iidaystaan. Qaladka waa fursad lagu hagaajin karo wax ka fiican wixii aad samaysay. Qofka aqoonsada qaladkiisa wuxuu helayaa fursad uu noloshiisa ku horumariyo. Qaladaadka waa sida nalal ku tusaya wax aanan saxayn si aad u saxdo, aadna ugu sii dhowaato guusha. Haddii aadan weligaa qalad samaynin, waxay ka dhigan tahay inaadan weligaa wax cusub isku dayin ama aadan tijaabin. Qaladaadka ayaa asaan waa inaad halis qaadatay oo aad isku dayday wax cusub. Ha ka baaqin inaad qalad samayso, waayo qofka aan qalad samayn weligii ma hormaro mana guulaysto. Caqliga waxaa laga helaa qaladaadka iyo iskudayada la soo maray iyo casharada laga bartay tijaabooyinkaas. Dadka caqliga badan waxaa lagu gartaa inay ogaadaan ayna ka faa'iidaystaan qaladaadkooda iyo kuwa dadka kale. Qaladaadkaaga wuxuu noqonayaa hagahaaga ugu wanaagsan haddii aad si fiican uga faa'iidaysato cashirka ku siiyey. Qofka garan waaya qaladkiisa ama ka faa'iidaysan waaya wuxuu seegay ama khasaariya fursad uu ku noqon lahaa mid ka fiican qofkii uu horay u ahaa. Qaladaadka waa casharo xanuun badan, laakiin faa'iido leh. Haddii aad qaladkaaga iska indhatirto, waxaad luminaysaa ama aad dayacaysaa fursad aad ku noqon karto qof ka wanaagsan qofkii hore aad ahayd. Qaladaadka waa furaha hal-abuurka. Waxaa laga baran karaa habab cusub aad noloshaada ku horumarin karto. Qaladaadkaaga nolosha ku soo mara waa sababtaad u samayso hal-abuuro iyo xalal cusub oo ka wanaagsan kuwii hore. Markasta aad qalad samayso, waxay kugu qasbaysaa inaad u fikirtid si ka duwan sidii hore. Guusha dhabta ah waxay ku timaadaa markaad qalad samayso, aadna dib uga bogato ama aad ka faa'iidaysato casharada ku jira, aadna ka dhigato waddadii aad ku gaari lahayd yoolkaaga. Qaladaadka lama dhammayn karo, laakiin waxaa laga dhigi karaa fursado aad ku baranaysid sida loo maareeyo noloshaada, aadna u noqoto qof waxtar leh. Haddii aad rabto inaad noqoto qof wax ku ool ah, leh hal abuur iyo karti, ka faa'iidaysa qaladaadkaaga si aad u barato waxa ugu muhiimsan ee noloshaada. Qaladaadkaaga ma aha keliya casharro adiga kuu gaar ah, laakiin sidoo kale waa sheekooyin qiimo leh oo dadka kale u noqonaya dhiirigelin iyo casharro ay ka faa'iidaystaan. Guuldarrada waa tababar ay ku siinaysa nolosha, waxaana ka soo baxa dad leh xoog iyo xigmad ay ku arki karaan guulaha dhabta ee nolosha. Nolosha waxay ina baraysaa inay tahay mid aan joogtaynaynin guul keliya, balse waxa kale ay kaa caawinaysaa inaad si dhaba u ogaato awoodahaaga markaad wax ka barto qaladaadkaaga. Inaad guuldarraysato kama dhigin inaad fashilantay, balse waxay noqonaysaa tilmaam kuu sheegaysa meelaha ay tahay inaad iska fiiriso aadna hagaajiso. Guuldarradu waxay ka dhigaysaa noloshaada mid joogto ah, halka guusha ay noqonaysaa mid hal mar ah. Balse keliya markaad wax ka baranayso guuldarradaada, waxaad xaqiijin kartaa guul waarta. Guuldarrada waa inaad kasbatid waayo aragnimo cusub. Guusha dhabta ahi waxay ka bilaabataa barashada qaladaadka iyo hagaajinta dhinacyada aad ku liidato, taasoo kaa dhigaysa qof leh awood iyo karti uu ku guulaysto. Waxaa laga yaabaa inaad dareento niyadjab markii aad la kulanto guuldarro, balse haddii aad dareenka si taxadar u eegto, waxaad ogaanaysaa in guuldarrooyinka ay yihiin albaabo ku furmaya. Qaladaadkaaga ayaa ku iftiiminaya waxaad u baahan tahay inaad hagaajiso, waxaadna ka baran kartaa casharo cusub oo kugu hagi kara inaad gaartid horumarka aad doonayso. Guuldarradu waxay soo saaraan dareemo kala duwan, balse waxaa muhiim ah inaad si xilkasnimo leh uga jawaabto. Marka aad guuldarro la kulanto, waxaa muhiim ah inaad fahanto in dareenkaas uu yahay mid ku meel gaar ah oo loo baahan yahay in la aqbalo si aad uga dhigato fursado aad ku beddeli karto naftaada iyo noloshaada. Guuldarradu waxay iftiiminaysaa qaladaadkaaga, taas oo kuu oggolaanaysa inaad wax ka barato aadna sii hormariso naftaada. Guuldarradu waxay dhisaysaa awooddaada gudaha, waxayna kugu hagaysaa inaad ka mid noqoto kuwa qaata mas'uuliyadda dhammaan tallaabooyinka ay Qaladaadkaaga waa qayb ka mid ah noloshaada, wuxuuna kaa dhigaya inaad ogaatid waxa saxda iyo wax aanan habboonayn, waxayna ku iftiiminaysaa meesha aad ka bilaabi lahayd. Guuldarradu waa tilmaamo kaa caawinaysa inaad ogaatid meelaha aad u baahan tahay inaad ka shaqayso, aadna hormariso. Guuldarradu waxay tahay geedi socod lagu dhiso awoodda iyo fahamka gudahaaga. Qaladaadka iyo guuldarrada waxay yihiin qayb ka mid ah safarkaaga nolosha. Ma jiraan dad aan la kulmin guuldarrooyin, wax kasta ay isku dayaan, waana qayb ka mid ah geedi socodka horumarka. Si kastaba ha noqotee, waxa ugu muhiimsan waa sidaan uga jawaabno guuldarradaas. Waxaa muhiim ah inaadan isbarbar dhigin guuldarradaada iyo guulaha dadka kale. Waxaa jira waxyaabo badan aan ku fikirno ama iska dhaadhicinno in dadka kale ay guulaysanayaan, sababtaa waxay haystaan fursado fiican ama ka awood fiican teena. Laakiin waxa muhiimka ayaa ah inaad xasuusato in qof walba uu leeyahay safar u gaar ah. Xitaa haddii aad aragto qof kale guul uu gaaray, waxaa muhiim ah inaad ku fikirto waxaad ku horumarin karto naftaada, aadna isbarbar dhigin. Guuldarradaada waxay noqonaysaa hab aad ku fahmi karto awooddaada iyo kartidaada. Waxaan ku siinayaa dhowr talo oo muhiim ah oo kaa caawin doona inaad wax ka barato qaladaadkaaga iyo guuldarradaada. 1, aqbal in qaladaadkaaga yihiin qayb ka mid ah nolosha. Inaad qalad samaysid ama aad ku dhacdid waa wax iska dabiici ah, waxaana muhiim ah inaad isdejiso oo aad aqoonsato qaladkii inuu yahay fursad aad wax ku baran karto, halkii aad ka argagixi lahayd ama aad eedi lahayd naftaada aadna ciqaabi lahayd. 2, dib u eeg qaladaadkaaga si aad u fahanto sababta u dhacay iyo waxa keenay. Qaado waqti si aad dib ugu milicsato wixii dhacay. Su'aal naftaada weydii: maxaa sababay qaladkan galay? Maxaan ka baran karaa qaladka aan sameeyey si aanan ugu noqon isla qaladkii? 3, u samee qaladaadkaaga diiwaan si aad wax ugu barato aadna ugu noqon isla qaladkii. Meel ku qor qaladaadka iyo casharada aad ka baratay, waxay kaa caawin doontaa inaad xasuusato wixii dhacay, aadan dib ugu noqon qaladkii aad samaysay. 4, kala saar qaladaadkaaga, waayo mid kasta waxa uu wataa cashar gooni ah. Faham in dhammaan guuldarrooyinka aan isku mid ahayn, mid kasta wuxuu wataa cashar u gaar ah oo la rabo inaad wax ka faa'iidid. 5, si fudud oo fahan lagu aqbal qaladaadkaaga. Haddii aad qalad samayso, iska ilaali inaad iska difaacdo ama aad isku qanciso inaad saxsaneed. Maskaxda furan waxay ogolaanaysaa inaad wax cusub barato. 6, yeela samir iyo dulqaad markaad wax ka baranayso qaladaadkaaga. Barashada qaladaadkaaga waa geedi socodka nolosha, waxayna u baahan tahay dulqaad iyo waqti. Horumarka lama gaaro hal mar, waana muhiim inaad fahanto in qaladaadka yihiin tallaabooyin aad ku korayso. Xasuusnoo, guusha waxay timaadaa markaa si tartiib iyo xasilooni aad kula dhaqanto qaladaadkaaga. 7, weligaa ha isdhiibin. Guuldarrada waa qayb ka mid ah nolosha oo arag fursad aad ku korayso adigoo yaqiinsan inay yihiin tallaabooyin ku horseedaya guul weyn. Guuldarradu waxay noqonaysaa baryaal ama macallimiin wanaagsan haddii aad si taxadar leh ugu fiirsato, aadna wax uga barato oo aad u aragto fursad cusub aad naftaada ku bedeli kartid, aadna u horseedi kartid inay gaarto guulo waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin Alla idinkii.